Asalaamu calaykum. Soo dhowaada dhammaan saaxiibada ku xihan kanaalka Cilmi Baaris. Barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa warbixin ku saabsan waddanka Iiraan. Fadlan like saar muuqaalka, sidoo kalena subscribe saar channelka si aan u helno saaxiibo badan. Mahadsanid. Islamic Republic of Iran waxay dhacdaa waqooyi galbeed ee qaaradda Aasiya ama mandiqada Bariga Dhexe. Baaxadda dhulka uu ku fadhiyo waddanka Iiraan waa 1.6 milyan kilomitir square oo wareeg ah, waxayna 3 jeer in ka badan ka weyn tahay waddanka Isbayn ama 2 jeer in ka badan ay markaasi ka weyn tahay waddanka Faransiiska ee qaaradda Yurub. Iiraan waxay xuduud la leedahay 7 dal oo kala ah Turki, Ciraaq, Armeniya, Azerbaijan, Turkmenistan, Afghanistan iyo Pakistan. Waana dalka 17aad ee ugu baaxadda weyn dunida iyo kan labaad ee Bariga Dhexe. Waxaana ku nool 81 milyan oo qof. Waana dalka 18aad ee ugu dadka badan guud ahaan adduunka. Caasimadda waddanku waa Tehraan oo ah magaalada ugu weyn dalka, ahna xarunta dhaqaalaha, dhaqanka iyo tiknoolajiyadda dalka. Waxaana ku nool dad kor u dhaafayo 14 milyan oo qof. Waana magaalada ugu dadka badan Bariga Dhexe. Iiraan waa dalka 18aad ee ugu iibsashada badan adduunka, kaas oo bixiya qarash dhan 1.6 trilyan oo doolarka Maraykanka. Waana dalka 27aad ee ugu dhaqaalaha badan guud ahaan adduunka, kaas oo haysta lacag dhan 440 bilyan oo dollar. Iiraan waa dalka shanaad ee ugu shidaal soo saarista badan adduunka oo dhan. 4 milyan oo fuusta ayayna maalinkii soo saaraan. Waana kan 14aad ee ugu dhoofinta badan caalamka oo dhan. 1.3 milyan oo fuusta ayayna dibadda u dhoofsadaan ama u dhoofiyaan. Diinta ugu ballaaran ee dalka laga haysto waa diinta Islaamka. 85% waa Shiico, halka Sunniyiintu yihiin 12%. Waxaa kaloo jira ilaa 300,000 oo Kiristan ah, 20,000 oo Judaism ah ama Yuhuud ah, iyo 25,000 oo haysata diimo qadiimi ah oo Iiraan laga haysan jiray, kuwaas oo dabka caabuda ama majuusiyiin ah. Jaamacadda ugu sarreysa waddanka waa University of Tehran oo ah jaamacadda lixaad ee ugu wanaagsan guud ahaan qaaradda Aasiya. Hoggaanka ugu sarreeya dalka waa Sayid Ayatollah Cali Xuseen Khumeyni, waxaana awoodda labaad leh madaxweynaha dalka Ibrahim Raisi. Iiraan dadkeedu waa dadka ugu waxbarashada badan guud ahaan Bariga Dhexe. Dadka waxbartay ee Iiraan qiyaastii waa 95%. Dumarka Iiraaniyiinta 77% waa dad waxbartay. Ardayda jaamacadda ku jirta 60% waa gabdho, waana kuwa ugu badan ee ka shaqeeya shirkadaha, bangiyada iyo xarumaha dowladda Iiraan. Iiraan waa dalka saddexaad ee soo saara injineerada ugu badan adduunka, kuwaasoo sanadkiiba soo saara in ku dhow 300,000 oo injineer. Kaliya Raashiya iyo USA ayaana kaga horreeya dhanka injineerada. Dhanka ciidanka waa dalka ugu xooggan mandiqada Bariga Dhexe, waana dal aad u horumariyey tiknoolajiyadda. Inta badanna waxay soo saaraan agabka ciidamada. Saas oo ay tahay, Iiraan waa dal inta badan cunaqabatooyin ay saaran yihiin, mana dareemin cunaqabatooyinka kaga imaanaya reer galbeedka, waxayna haystaan shacab leh aragti sare oo wadaninimo ah. Iiraan waxay leedahay dhanka cimilada cimilo kala duwan. Waqooyi galbeed ee Iiraan waa mid qabow, mararka qaarna baraf ka da'o. Guga iyo dayrta ayaa sidoo kale ka da'a gobollada waqooyi. Dhanka koonfurta, waddanka xilliga jiilaalka waa mid dhexdhexaad ah, halka xilliga xagaaga uu aad u kululaado, iyadoo celceliska heerkulka maalinlaha ee bisha Luulyo uu ka sare maro 38 digrii Celsius koonfurta dalka Iiraan.